Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta cagta mariyey dhismo sharci darra, kaasi oo saaka subaxnimadii laga bineeyey barxad weyn oo ku taalla bartamaha magaalada Burco. Dhismahan oo saaka laga bineeyey barxad weyn oo ku taalla goob faras magaalo ah ayaa waxaa saaka ka dhashay xiisad kulul oo ay dadweynaha magaalada Burco ku abuurtay kacdoon ay kaga soo hor jeedaan dhismahaasi. Goobta dhismahan laga hirgelinayey amabase uu ka socday ayaa dowladda hoose magaalada Burco ay u saxeexday dad shicib. Kacdoonkan dadweynaha magaalada Burco ay ku diidanayeen in goobtaasi oo ay danta guud ku sheegeen laga dhiso ayaa waxa ay tilmaameen aan danta guud goob ahaan la siin karin haba yaraatee cid gaar ah. Waxaana islamarkiiba soo farageliyey ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, iyagoo burburiyey goobtaasi, islamarkaana waxa ay gacan ka heliyeen ciidamada booliska ee gobolka Togdheer oo kala qayb qaadanayay dadweynaha magaalada Burco burburinta dhismahan. Dadweynaha magaalada Burco ayaa iyaguna gadood xoogan ka muujiyey tallaabadan oo ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah dhulka danta guud ee ummadda ka dhaxaysa.
Haddaanu nahay dadweynaha reer Burco, waxaanu ka dhidhinay xaqdarradaa la qaaday ee halkaa lagu samaynayo ayaanu maanta ka gudubnay oo ka dhidhinay. Sidaa daraaddeedna booliiskaan ku gacan siiyey, waan ku guulaysan, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Meeshan hawl badan baa ka dhacday, shacabkuna wuxuu ku tiirsaday markii hore la baneeyey ee maartay ay barxadda noqotay. Saakana waxaa yimid dhibaatada maartay iyo dadkan sideesaya, shacabkuna arrintaa wuu ka xumaaday, waanu ka soo jeesanay.
Qaadan waaye ku soo gurmaday gobolka iyo barxaddii weyneed, waayo xaafadda haddana la yidhaahdo Baarsigo intaasaa qurux u ahayd. Intii aanu nahay shacabka, waxaanu aad u taageersanahay howlgalkaas halka bileysku qaadeen. Bileyskaa guushaa nagu siiyey bileysku, waxaana bixisay hawshaa dowladda hoose ahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha markaan la hadalnay waxay arrinkan dhugmo. Marka hawshaa waxaa cid gaara baa lahayd shacabka iyo bileyska oo taliyaha bileys
Weynaha halkaa dad badan baa ku dhintay. Ma ogolin ama dowladda hoose ha noqoto ama shicib ha noqdo in la dhiso wixii dhisada war ka soo
Dowladii baa la burburiyey, dadkii ku ceeshayaa la burburiyey. Dowladii magacaa meeshaba joogin in la keeno laga iibiyo xaq looguma leh. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, waxaa ku mahadsan marka ugu horeysa shacabka reer Somaliland nidigii ay ka muujiyeen halkaa taala reer Togdheer, gaar ahaan Togdheer, reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, gobolka Burco.
Barxaddan saaka laga hirgelinayay dhismahan ayaa waxaa hore ugu dhintay ilaa 4 qof oo ka mid ah ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, kadib markii ay dowladda hoose magaalada Burco ay isku dayday inay halkaasi ka dumiso dad rayiga oo deganaa goobtaasi muddo haatan laga joogo ilaa 4 sanno, halkaasi oo dabley hubaysanay ay weerar ku soo qaadeen ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, iyadoo xukuumadda Somaliland ay bixisay diyadii ciidankaasi ku dhintay halkaasi. Maayar ku-xigeenka magaalada Burco islamarkaana kusimaha duqa Burco Axmed Cabdi Falay ayaa waxa uu tilmaamay inay goobtaasi ay tahay goob ay dowladda hoose magaalada Burco ay u aqoonsan tahay goob ay leeyihiin dad rayida, islamarkaana ay haystaan sharciyad iyo mulkiyad ku filan hanashada dhulkaasi.
Haddii la yidhi dowladda hoose arrintan ka dambeysay, haddii la yidhi guddoomiye ku-xigeenka ayaa hawshan fuliyey, waa dhab inaan anigu u fasaxay iyada oo aan iskaashanayno mas-uuliyiinta gobolka. Meeshaasay ahayd, kaabadahaasay ahayd, fuulka markaa la soo kiciyey.
Halka uu guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan uu isaguna khilaafka dhulkaasi ka dhashay uu ku riixay mas-uuliyaddiisa dowladda hoose magaalada Burco iyo wixii ka dhashay, isagoo tilmaamay in arrintani saaka markii ay ka war heleen ay si rasmiya u farageliyeen, iyagoo kaashanaya ciidamada amniga ee gobolka Togdheer iyo dadweynaha magaalada Burco.
Mushkilad horaa ka dhacday oo aan weli dhammaystirmin xalinteedii oo khilaaf horaa ka jiray. Meeshii caynka ahaydee marka horena la dumiyey, mar dambena la dumiyey, in maanta haddana la sharciyeeyo ay dowladda hoose jeexdin u samaysana, arrintaasna aad iyo aad ban ayay khalad u tahay, waanaanu ka xunnahay arrimaha noocaas oo kale inay gobolka kusoo noqnoqdaan oo qolada dowladda hoose ay soo celcelisaan. Aad iyo aad baan uga xumaynaa. Gobolka qolada degmada lafteedu arrintan kuma wada socoto oo dee kama wada war hayso, laakiin waxaa jirta dee kolley cid fulisay oo jeexdinta u samaysay oo hawsha ka qayb qaadatay.
Tan iyo intii ay soo dhowaatay xilliga doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland ayaa waxaa kor u sii kacayay muranka dhulka ee gobolka Togdheer, iyadoo aan la garanaynin mas-uuliyadda arrintaasi iyo khilaafkaasi xilligan wax abuuray. Waxaana jira goobo kale oo gobolka Togdheer oo xilligan uu muran ballaadhani ka taagan yahay oo dhinaca dhulka. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.